Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Sheekada Dhuux Baraar ee uu wareejinayo odayga la yidhaahdo Buur Madow iyo guddida Ceel Afweyn ay wareejinayaan, ujeeddooyinka ay ka leeyihiin wax ma iska weydiisay? Waa kow inahaan ka ogayanu haddaan kula wadaago. Arrintaasi ma aha arrin ka timi Toljecle ama Axmed Sheekh Saxaaq oo isagu habar iyo xabuusho midna aan ku xisaabtamin, oo dabcanna deegaanadaasi galbeedka cidiba ma tidhaahdo habar heblaayaan iyo reer hebel baanu isku bahnahaye. Nin waliba waa hebel hebel uun. Toljeclena waa Axmed Sheekh Saxaaq, Awal waa Awal Sheekh Saxaaq, Arab waa Arab Sheekh Saxaaq, Ayuub waa Ayuub Sheekh Saxaaq. Cidiba cid, maxaan ku idhi, ma habraysato. Nin walba danihiisa iyo deegaankiisa unbuu ku foofsan yahay. Wixii tolnimo guudina dadkay ka dhaxaysaa, ma garatay? Waana sababta Jecle beri uga yimi muddo kumanaan sanaa ka hor ee uu ula degay walaalihiisa kale ee reer Sheekh Saxaaq. Okay, haddaba waxaa isweydiin mudan maanta maxay tahay foostada Toljecle lagu soo riixayo ee Ceel Afweyn laga soo riixay ee la doonayo in lagu kala dilo isaga iyo walaalihiisa uu la degan yahay iyo ummadda uu dhex degan yahay? Foostadaasi waxa weeye foosto ay ku danaysanayso beerweynta Habar Jeclo oo iyadu deegaan galbeed ka doonaysa, weliba carre Subeerawal doonaysa inay deegaamo ka hesho, taariikho been abuurana samaysato. Waxaana socon waayey filinkii Ceel Afweyn lagu soo dhigay doorashada ka hore ahaa aynu weerarno dhul Subeerawal, aynu qabsanno carre Subeerawal. Haddana waa lug uu fiidsanayo Buurmadoobi oo uu rabo inuu Subeerawal galbeed ka marsado oo uu dhabarka Toljeclo usoo fuulo oo uu yidhaha: "Toljeclow, waxaa noo qabo. Toljeclow, adaa deegaanka u dhashaye, isku habar baynu nahaye, habar xabuushaa tahaye, sidaa yeel." Saas darteed arrintaa dhugmo gaara ha u lahaato qolada Subeerawal. Toljecle waa qabiil xora, Axmed Sheekh Saxaaq baa la yidhaahdaa. Waa niman hankooda iyo, maxaa dhahday, howlahoodaba iska leh oo halkooda degan oo xor iyo xalaal ku ah. Hadday suldaan caleema saaranayaan iyo hadday boqor caleema saaranayaanba waa dad la heli karaa. Laakiin tani maaha miday iyagu qastiyeen ama Toljeclo ka timiye. Waa foosto beri laga soo riixay oo ay Habar Jecla ku danaysanaysa, deegaana ku doonayso, Buur Madoobina riixayo. Arrintaasi Subeerawal ha ka digtoonaado, because Habar Jeclo si weyn bay uga go-an tahay inay Subeerawal deegaankeeda ay soo degto ama ay dhul Subeerawal qaado. Arrintaasina halkaasi ayaa weji looga dhiganaya. Saaxiib, videogana qabiilka leedhaa Subeerawal ee qaarkood iska taageerayaan arrintan iyagoo aan wax ka dambeeyaba isweydiinin, isaga saacbatumaya. War sidiisidiina mooya dhuludhiciina hubsada baanu leenahay.